Waa madal boqoran, waa madal lagu hadalhayo kor u qaadiddii diinta, waa mandate-kii ama shaqadii ay u igmanay degmadu wasaaraddu. Runtii annaga ka wasaarad ahaan, cid kasta oo kalaamka Ilaahay iyo axaadiista Nabigeena suban sala Allahu caleyh wasalam kor u qaadaysa oo ka shaqaysa waxay qayb ka mida qaaday mas-uuliyaddii wasaaraddu lahayd. Wasaaraddu waxay u igman tahay oy ku igman tahay halkii ugu sarraysay islaamnimada, oo wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Waynu garan karnaa waxa weeye mas-uuliyadda iyo mandate-ka haysaa intuu leegyahay. Sidaasay tahay, wasaaraddu keligeed mas-uuliyad keligeed ay xambaari karto haddaan bulshadu la daadahayn ma aha. Runtii waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa ururada bulshada oo yaala imika ururada haweenkaabaad moodaaba inay raggii ka dardar badiyeen oy ka xoogaalsan yihiin. Waanay tahay hooyadu way ka xoogaalsan tahay aabbaha, cidda baahanna way taqaanaa, reerka deriskeeda ee gaajoonaya way taqaanaa, cidda wax la siinayana way yaqaanaa. Sunnaha wanaagsan ee bilowdeen dumarow, kor u sii wada, kor u sii qaada. Anaguna ka wasaarad ahaan waanu idin berber taaganna. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii mas-uuliyad culus iska saaray inuu ka shaqeeyo diinta. Mandate-kii wasaaraddu diinta lahayd ee heer degmana siday ahayd uga soo baxay. Qof kasta oo shaqada aan u igmannahay qabta oo bulshada waxay tahay iyo wanaaggeeda ka shaqeeyana wuxuu mudan yahay in la idhaha waad mahadsan tahay, waajibkay ku saarnaana waad gudato, waad ka soo baxday. Runtii maayarka degmada Berbera waxaynu odhan karnaa role muhiima buu ka qaatay maamulkiisa heer degmo oo dhammaystiran. Waxuu kor u qaaday shacaa'irtii iyo diintii. Sida igu maqaalo ah, wuxuu gacanta ku hayaa madaaris fara badan oo wasaaradduna u og tahay. Markaa dowladaha hoose dalkana waxaa ka codsanaynaa, maadaama waxa weeye population-kay maamulaan ay ugu horrayso shareecada, inay qofka ku ilaaliyaan oo diinta ku ilaaliyaan. Qofku haddaanu diin lahayn oo diintiisu aanay dhisnayn, waxa weye wax alla waxa kaloo dhan macna samayn maayo. Marka waxaanu leenahay, war priority iyo ahmiyadda waxaa siisaan mucaamadaha Qur-aanka, diinta, maadaama idinku bulshadii aan nooga sii dhowdihiin oo tihiin dadkii public service-ka ama adeega bulshada bixinayay ee daadejinta halkii hooseysaya. Waxaa ku dartaanoo priority-ga siisaan sida maayirka Berbere oo kale inaad horreysiisaan qofka diinta iyo dhaqanka waxa qaldan ee ka soconaya. Waxa weeye wasaaradduna albaabadeedu waad ii furan yaho, wada shaqayn dhow ayay waxa weeye diyaaradii la tahay.